Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo dil u geysatay qaar ka mid ah askarta booliiska ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Xiisad colaadeed oo daba socota booliiska la dilay oo ka taagan gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Ciidamada dowladda oo howlgal ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano hoos yimaada deegaanka Xawaadley, xilli halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Gedana waxa uu sheegay in deegaanada gobolkaasi ay ka dhacayaan doorashooyinka qof iyo codka ay doonayso xukuumadda Soomaaliya inay dalka ka hirgeliso. Madaxda ugu sarreysa dalka oo magaalada Muqdisho ugu qaybgelaysa sanad guuridii 81aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay booliiska Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon golaha wakiilada Maraykanka oo ansixiyay miisaaniyad kumeel gaar ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabdiya, taariikhdan ay ku beegantahay 21-ka bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Aad baad umahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan, u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiyeed hubeysan oo dil u geysatay qaar ka mid ah booliiska dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhacay xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale, xiisad colaadeed oo la sheegay inay daba socoto booliiska la dilay ayaa ka taagan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Farxaan Maxamed Xuseen oo warka subax saaka soo saara ayaa la diyaara.
Wararka ka imaanaya deegaanka Dacwooley ee degmada markaasi Xariish ee gobolka Faafan hoostaga ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu dilay ilaa shan ka mid ah ciidamada booliiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, halka toddoba kalena la dhaawacay, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay in markaasi ay kasoo jeedaan dhanka deegaanada Somaliland ayaa toogtay ciidamada booliiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo tiro ahaan halkaasi ku dilay shan, halka tiro intaa ka badanna ay dhaawaceen. Dilka ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay dagaalo culus ay ka dhaceen xadka Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xiisadda halkaasi kasoo cusboonaatay ay ku dadaalayaan sidii xal waara ay ugu heli lahaayeen labada maamul, islamarkaana haatan dadka halkaasi lagu dilay ay iskugu jiraan dad rayid ah iyo sidoo kale ciidamo booliisa.
Shaqaaqa ka soo korodhay dowladdegaanka Soomaalida keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowladdegaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan degaanka oo shacbi ah. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xunbaa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacsiidaynaya xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay xukuumadda keliga shanaad, waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay, maadaama iyagu yihiin dadkii degaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina dee iyagu ee xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafti ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan, shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi siday wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay, maadaama ay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda keliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahaa inay ahaayeen, inay Una dulqaataan de had iyo jeer waxbay imanayaane, dhowraanna wixii ay ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo.
Gobolka Faafan ayaa shalay deegaano ka tirsan waxaa ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dad shacab, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan 10 qof oo dhinacyada ku dagaalamaya, iyadoona weli xiisadda halkaasi ay ka taagan tahay. Maamulada Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxgaradkooda iyo mas-uuliyiinta ayaa waxay wadaan sidii xal waare loogu gaari lahaa colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in deegaanada gobolkaas ay ka dhacayaan doorashooyinka qof iyo cod ah ee dalka laga qabanayo. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xilli gobolka Gedo ay weli ka taagan tahay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa maamulka gobolka Gedo waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in deegaanadaasi ay ka qabsoomi doonto doorashooyinka qof iyo codka, taasoo ay garwadaan ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Cabdulaahi Shimbir, oo markaasi ka hadlayay xaflad lagu soo dhoweynayay wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa markaasi sheegay in deegaanada gobolka Gedo ay dhammaantoodba ka qabsoomayso doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaana ay diyaar u yihiin. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in wafdigan ballaaran ee hogaaminaya wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay markaasi waajib ka saaran yahay hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka, taasoo markaas la filaya in laga qabto dhammaanba geyiga Soomaaliyeed.
Aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Garbaharey oo kii la waday oo wasiiradu iyo xildhibaanadu ay noo wadeen oo ahaa dadkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen councilla oo tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Waqti dheer baa lasoo wixii kalena waa laga soo hadlay inta badan. Waqti dheer baa la bilaabay in la doodan la galo, haddana xilli dambey maraysa. Waxaa kaliya marka aniga ii banaan waxaa weeye inaan degmooyinka kalena ugu baaqo sida degmada Garbaharey oo kale waddada ay martay inay soo maraan. Degmada Garbaharey maamulkeedoo dhammaystirana waan u mahadcelinaya insha Allah sida ay usoo dhaweeyeen fikirka ay dowladdu wadatay. Waxayna u arkeen, u malayn maayo maslaxa gooniha iyagu ka arkayeen ay wateen inay jirtee, inay dadka dan oogu jirtay u arkeen. Sidaa marka waxaan leeyahay degmooyinka kalena soo dhawaada adinkuna insha Allah. Hadda kahor mar hore ay soo dhaweeyeen socodkan socodka ka horreeyay anoon u tegin bay wada taageereen fikirkan, waday taageereen. Jubbalander baan ahaa markaasoo Axmed Maxamed Islaan baa wakiil ka ah. Insha Allah mar kalena ooga mahad celinaya degmada Garbaharey iyaduna hadda inay taageertay fikirkan waday oo aan kaga soo hordhaca aan oogu ahaa wafdiga halka jooga.
Hadalka guddoomiyaha ayaa imanaya xilli aan wax xala laga gaarin ee khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dejisay ciidamada noocyadeeda kala duwan, taasoo ay si weyn kaga soo horjeedo maamul goboleedka Jubbaland.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabanayaa munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 81aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliya. Munaasabadan oo shalay ku beegneed ayaa la baajiyey maadaama ay Jimco kusoo aaday oo dadka Soomaaliyeed ay badankood ka nasanayeen shaqooyinka maalmaha caadiga socda. Madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha shacabka ayaa la warinayaa inay ka qaybgalayaan munaasabadan. Diyaargarow xoogan oo maalmahan ciidamadu ay wadeen ayaa lagu soo bandhigayaa munaasabadda, waxaana aada loo adkeeyey amniga goobta ay ka dhaceyso munaasabadda iyo wadooyinka soo gala intaba. Ciidamada booliiska Soomaaliya waa kan ugu weyn ciidamada Soomaaliyeed, waana ciidamadii ugu horeeyay ee loo dhiso dalkeena kadib galaalkii dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaanka Xawaadley oo uu shalay ka dhacay dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, deegaano hoos yimaada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saaki waxaa ka socda howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay isku fidiyeen deegaano badan oo hoos yimaada deegaankaasi, waxaana haatan la sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo gacanta ku haya deegaanka Xawaadley. Tan iyo markii Xawaadley ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa halkaasi ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dhowr mar weerar waxay ku soo qaadeen deegaankaasi, waxayna kala kulmeen iska caabin xooggan oo ciidamada dowladda ay markaasi ku sameeyeen, iyadoona saaki la sheegayo in dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa nabadsugidda oo iskaashanaya. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada hoos yimaada in saaki ay dhaqdhaqaaq ciidan ka dareemayaan tan iyo markii uu shalay dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay culays saareen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay doonayaan inay isku furaan gobollada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyadoona guud ahaanba deegaano badan laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Halka warkaas subaxaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Golaha Wakiilada Mareykanka ayaa ugu dambeyn meel mariyey miisaaniyad kumeel gaar ah oo lagu sii maalgelinayo dowladda federaalka Mareykanka ilaa bisha Maaj, kadib laba iskuday oo horey oo fashilmay. Codbixintii ka dhacday golaha ayaa waxaa taageeray 366 mudane, halka 34 ay kasoo horjeesteen, halka hal xildhibaana uu ka aamusay. Dhammaan mudanayaasha diiday miisaaniyadda waxay ahaayeen xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Mudanayaasha Jamhuuriga ayaa isku raacay soo jeedin cusub oo la xiriirta miisaaniyadda shir dheer oo ay yeesheen xildhibaanada Jamhuuriga kadib. Afhayeenka golaha wakiilada Mike Johnson ayaa sheegay in la isku afgartay qorshe cusub oo looga fogaanayo xirnaanshaha shaqada dowladda. Tallaabadan degdega ah ayaa timid kadib markii xildhibaanada Jamhuuriga Koongareeska ay Khamiistii ku guuldareysteen in ay meel mariyaan miisaaniyadda uu taageeray madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump. Warkii subaxna qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Nabadgelyo.